Ala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina wabacd. Akhyaartan fadhiga quruxsan ka soo qeyb gashay, nagu sharaftay inayna dhegaystaan, aada iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa. Bacd Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd alxamdi wasalaam, darsiga maanta aan rabno inaan isu sheegno cinwaankiisa aada aragteen, kaalinta adabka ama fanka Soomaaliyeed uu ku leeyahay ilaalinta diinta iyo afka Soomaaliga, iyadoo laga eegayo aragti maqaasidi ah ayaan rabnaa inaan haddii la yidhaahdo waxoogaa ka taataabano. Intaananse gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto maxaa nagu bixiyey doorkan inaan ka hadalno mawduucan. Sida aada la socotaan, qayladhaan badan ayaa ka jirta afka Soomaaliga oo la saadaalinayo inuu dabargo' ku socdo, asbaabteedana wax badan aan ka ognahay oo aan qarsoonayn. Aqoonta afka ay yar tahay, dadka yaqaanay ay sii baaba'ayaan, waxyaabihii luqadda xoojinayey ay ahamiyadooda dadka dareenkooda oo aada u sii liito oo aan dareen badanba loo lahayn, waxyaabo badan oo ay ka mid tahay dhaqanka kusoo kordhaya bannaanka ka imaanayo oo ay wataan luqadaha kaleeto oo nagu dhex jira iyo ummadaha kale ee aan dhex gelayno, ama ayagu hanoo yimaadaan ama annaga aan u tagno. Waxyaabahaas oo dhani waxay yeelanayaan saameyn taban oo aan maaragtay annaga noo wanaagsanayn mustaqbalkeenna iyo maalintan aan joogna intaba. Taas marka waxay keenaysaa in la qayla dhaamiyo, bal haddii wax la caymin karo, meelaha ay khatartu ka jirto la fiiriyo, la sheego, la tilmaamo, xalkeedana laysu sheego, wax ka qabadkeedana loo kaco, laysu kaashado. Waxyaabaha aada dareemayso oo aadka u muuqda waxaa ka mid a dadkeenu marka ay hadlaayaan, khaasatan da'yarta ka hooseysa 30-ka iyo 40-ka badhe oo aanan weligood baadiye tegin, waqtigii inxitaadka iyo muxuu ahaa hoos u dhaca luqadeed ama se ummadeed ama dhaqameed oo dhan uu nagu socday dhashay ama se soo kusoo biiray dunida. Dadkaasi waxay isu haystaan inay af Soomaaliya quman yaqaanaan, laakiin wax weyn ma hayaan. Wax ay suuqa uga biyo cabaan waa haystaan, laakiin wax weyn oo afka Soomaaliga mucdiisa iyo qiimigiisa waa ka maqan yahay. Daliilna waxaa u ah marka la soo gaaro luqad cilmiyeedka ama wax weyn kama yaqaanaan, oo wuxuu noqonayaa vocabulary badan oo maaragtay erayo badan oo qariib ah oo laga yaabo hadda haddii la tiriyo gabay ay dhici karto gabaygaasu 50 bayd, 40 bayd ha gaaro, ay ka soo bixi adigoo isu haysta inaad taqaano afkii. Ayagoo hadda joogo ayaad waxaad moodaa annaga marka naloo eego sida aan u fahmayno inuu nala hadlaayo qof noolaa 10 qarni ama 20 qarni ka hor, shaacir jiri jiray, inaan afkiisii baranayno aya ama aan maqlayno ay nala tahay, qofkiina waaba nala joogaa. Waanan tilmaami doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad fiirisaa gabaygan hadda YouTube-kana waa ku jiraahe Hadraawi uu leeyahay ee la yidhaahdo wan. Eegtaa gabaygan kale asna YouTube-ka waa ka helaysaa, uu leeyahay Abwaan Dhoodaan, Allah yarxamuhu, oo la yidhaahdo Galaal Xoor. Waxaad fiirisaa gabayadan tirada badan lehe ama haddaba la tiriyo ama hore loo tiriyey oo dadkii tiriyey ay nala joogaan oo weli fii qayd alxayaa ay nool yihiin, amase ay haddeer waqtiyo aan naga fogeyn sanadadii lasoo dhaafa ay xijaabteen, hadalkoodii baa Waxuu maanta nagu yahay gariib. Maxaa keenay? Ma iyagaa naga af duwan mase annagaa afkii ka durugnay? Jawaabtu waa caddahay. Iyagu nagama af duwano isku waqti baabaan joognaa, isku casriyaan nahay oo annagaan isla noole, innagaa afkeennii ka durugnay. Waxaan qaadanay marka erayo iska sadxiyahoo aan cilmi ku dhisnayn oo af suuqi ayaa nagu soo badanaya. Afkaasna luqadna ma badbaadiyo, ummadna ma muxuu ahaa iyo dhaqankeedii iyo thaqaafadeedii iyo huwiyadeedii ma mateli karo, ma mateli karo. Luqadda marka aan soo koobno, soo dhowaano mawduuce. Sideedaba luqaduhu ma ahan keliya wax oo laysku fahmo oo laysku afgarta keliya ma aha, waa ka xeel dheer yihiin. Waxa ay yihiin isfahamka dadku ay dadka isla noole ay isfahmayaan ka sokow, waxa waaye mustaqbalkii ummadeed baa luqaddu tahay. Oo haddii ummadu aanay luqadeeda haysanin oo ay ka durugto ama uu ka dhumo ama ay ku yaraato, la dhihi maayo ummaddaas luqadeedii baa luntay, waxaa la leeyahay ummaddii baa ayaa dhuntay oo dhimatayba. Luqaddaa dhimashadeeda bay ummaddiina la dhimatay. Sidee? Waaba nool nahay ee annagoo nool sideen u dhimanaynaa? Ummad waxaa la yidhaahdaa ma ahan aniga iyo adiga shaksigeenaan muuqdo keliya maahane, waa ummaddu waxa weeye waa dhaqankeeda, waa muxuu aha cultureka iyo usluubu tafkiirkeeda, sida ay u fikirayso, maxaa wax wanaagsan dhexdeeda ka ah, maxaa khalad ahoo ay ummaddaasi diidaa oo dooqeedu uu maaragtay tufaa, maxaa maaragtay mufadalka agteeda oo ay jecel yihiin, yacni usluubu tafkiirkeeda, usluub dhaqankeeda, maxaa hiddo u ah ummaddaas. Waxaasoo dhan markay haysato ayay ummad tahay, laakiin qof qofka taagtaagan ummad maaha. Tusaale ahaan, haddaan masalan hadda annagoo wada muslin ahoon islaamnimadii waxba aan dhib ku qabin oo xagga dhib aanan ka qabin, muxuu ahaa af kaleeta haddaan ku hadalno, tusaale ahaan ama carabi baan ku hadalnay oon qaadanay, ummado badanoo sideenoo kaleeta aan afaf hore lahaa laakiin afafkoodii ka guuray baa la helaya. Oo sida hadda masalan Sudan oo kale aan tusaale usoo qaadanayn, waa ummad afrikaana 100% sideenoo kale, asalkoodii sideenoo kale cajami ahaayeen, shaki kuma jiro. Luqa alcarabiya ayaa laakiin hadda haymanada luqadeed haysata inta badan dhulka iyo dadka reer Suudan, walow ay jiraan qaybo badan oo weli afrikaannimadoodii iyo luqadoodii asalka ahayd jooga, laakiin luqa alcarabiya waxay dabooshay masaaxa oo maaragtay aqlabka Suudan la dhihi karo oo mujtamacii oo dhan ah. Dabcan biabiicati alfatxi alislaami, mar haddii islaamkii uu meesha yimiday, isagaa thaqaafadiisii iyo culturekiisii iyo luqadiisii iyo wixiisiiba wata. Ummaddaasoo kaleeto marka haddaan noqono, soomaalinimadeenii ma jirtaa mase waa baaba'day? Su-aashaas adinkaan idin weydiinaya. Annaga soomaalinimadeenni markaasi ma jirto. Magac waa iska jiri karaa, laakiin dhaqankii ma jiraayo. Luqadda waafidka ayaa dhaqan wadata, luqadda imaanaysa iyadaa dhaqan wadata, marka tafkiirkeedii bay wadataa, huwiyadeedii bay wadataa. Annagu marka waxaan noqonaynaa ummad ummaddaas oo kaleeta. Marka qofka Soomaaliga ah ee aan luqadiisii aqoonin ee ku nool ee afaf kale ku hadla, af sooma inuu yahay xitaa isaga isuma haysto. Waana sida ay tahay xaqiiqdu. Waxaan weydiiyey dhalinyaro yaryaroo maaragtay aan beled isla degana ee aan weydiiyey yaa tahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, anigu waxaan ahay Jarmal, laakiin waalidkaygaa Africa ka yimid, Soomaaliya ka yimid xataa ma dhahayo. Habawgu siduu u joogo muu jeedaa. Marka nin weydiiyey ilmihiisu aysan af Soomaaliga ku hadlin, yaan waxaan weydiiyey, ilmahaagu maxay af Soomaali ugu hadli la'yihiin? Ilmaha dabcan waxaa dhashay habar aan Soomaali ahayn oo Isbaanisha. Markaasuu wuxuu yidhi, waa layga adkaado. Waxaan ku idhi afka hooyo hala barto. Markaas waxay tiri habartii, hooy, af hooyo haddii la barana anigu yaan ahay, anugu Soomaali ma ihi. Marka af hooyo hadi marka waxay barteen afkii hooyo iyo afkii maxay kii Jarmalka ahaa oo la joogay, labadaasaa la haystaa. Midna aabbihii aawo marka doorkiisi haddii la yidhaahdo marka aabbihii luqadiisii waa maqan tahay, waana wixii dabcan dadku aabbow ku abtirsadaaye hooyo kuma abtirsado, sida annaga aan naqaano culturekeenna waa saas. Dhinaca kale fiiri, haddii la yidhaahdo aabbahaasu isagaa gabay, Waxaan kaloo arkay oon aada ugu fiirsaday oon aqaanaa qoys ka kooban gabar Soomaaliya iyo aabbe Talyaaniya oo wada muslina. Ilmahoodu waxay ku hadlaayaan afka Jarmalka iyo afka Talyaaniga, laakiin af Soomaaliya kuma hadlaayaan. Sababtu maxay tahay? Hooyaa dhashay, hooyadaa afkeedii aawe, iyadaa dayse. Marna aabbihii baa khaladka gelaya, marna hooyadii baa gelaysa. Meeshaas waxaa ka soo baxaya marka ilmo maaragtay muxuu ahaa aan huwiyad lahayn, oo haddii la yidhaahdo yaa tahay shaki badan gelaayo oo inuu hore ka soo tuuraynin ree hebelaan ah. Dhumiddu taas waaye. Marka qofkan taagan ma aha qofka waxa aan ka hadlayno, ee waa qof iyo culturekiisii iyo huwiyaddiisii oo dhan, abtirsiimihiisii baa lumaya. Taas weeye waxaan ka dagaalamayno ama aan rabno inaan isfahamsiino inaan lumayno, aan ku soconno maxay lumid ayaanan dhihine dabargo, dabargo' baan ku soconnaa. Dabcan dabargo'aas maxaa naga ilaalin jiray oo hadda aan weynay? Welwelkan maxaa keenay oo awal hore aan welwel la'aan u ahayn? Doctor Maxamed baa ka hadlay hadaayato. Markii hore muqawimaadka luqadeenna waxa ay ku tiirsanayd laba meelood. Sideedana marka luqad haddaan loo baahnayn waa laga maarmo. Waa xilligii dadku ay luqadooda baahidoodu ay luqadooda ku xirnayd. Diinta iyo dhaqanka labadaas ayay uga xirneeday. Diinta iyo dhaqanka labadaba waxaa u hayay labadan tiir oo waaweyn oo ah culimada iyo dadka adabka ama fanka muxuu ahaa ka shaqeeya. Labadaasaa u hayay. Gabayga oo kaleeto, heesuhu waadan bay noo yimideen. Gabaygu wuxuu ahaa wasiilada loo dadku ay isku gaarsiiyaan, isgaarsiin bay u ahayd. Masalan, nin baa wuxuu joogaa gobollada dhexe ama waqooyi, meesha ugu fog Soomaaliya, dhankaas shishe ayuu joogaa. Wuxuu rabaa inuu fariin gaarsiiyo dadkiisa, qaraabadiisa ama qof uu yaqaano oo ku dheer oo dhinaca kale ee muxuu ahaa xuduudda Kenya jooga. Siduu ku gaarsiinayaa fariinta uu maaragtay qofkaas la rabo? Gabay buu tirinayaa. Gabagaas waxaa qaadaya dad socotaa. Soomaalidu weligeed waa socon jireen. Gabagii baa loo geynayaa, markaasuu qofkii warkii helayaa. Gabagaasina fii awsaadi almujtamac wuxuu ka noqonayaa maxfuud buu noqonayaa, markaas wuu sajilmayaa, waa la xifdinaya. Ummaddaas marka iyagoon waxba wax qoriddu aysan ku badnayn, ma jirin ma dhihi karno, ayay haddana waxay xifdiyeen gabayadoodii, maadaama ay tahay baahi wax loo qabo oo wasiila iclaamiya ay u tahay iyaga. Dhinaca kaleeto iswaraysi lagama maarmee, taas waxaa daboolay gabagii iyo muxuu ahaa guud ahaan adabkii. Dhinacan kaleeto diintii baa la rabaa in la barto. Dadkii muslim bay ahaayeen, 100% bay diinta qaateen. Diintii afkii ay ku qorayda ma yaqaanaan. Culimmadii baa intay u soo baratay oo afkii si fiican, kan af Soomaaligiina yaqaana, kii Carabigana si fiican u soo barteen, ayay dadkii uga dherjiyeen oo uga haqabtireen inay diinta ku baraan luqadda ay garanayaan. Baahidii diineedna afkoodii bay ku xirantay. Soo ma arkaysid? Marka noloshii oo dhan ayaa waxay ku xirantay afkii Soomaaliga. Waa shayga loo baahan yahay si aad diintaada u fahamtid, waa inaad afkii Soomaaliga taqaanaa. Carabiga kuuma dhowa, ilan ummaddeenu carab ma aha. Afka Soomaaliguna weligiis, afkeenuna weligiis ma noqonin af Carabi, ma noqonin. Carabi ciddi barata un baa taqaana, laakiin afkeenu cajami baan nahay. Ummaddaas marka waxaa afkeedii iyo baahideedii maadaama ay isku xirmeen, luqaddii maxfuud bay ahayd, waa u xifdisanayd. Hadda ma arkaysaa luqaddii baahidii shala loo qabay maanta waa sii dhammaanaysaa. Waa waxa welwelka keenaya. Dadkii baranayeyna waaba maaragtay muxuu ahaa yani ma soo badanayaan, kuwii yaqiinana waa sii baaba'ayaan. Dareen looma qabo in loo baahan yahay ama wax naga ba'san yihiin. Mushkiladda marka tan waayo welwelka keenaysa oo aan rabo inaan idinla wadaago, dadka ay gaarto codkaygu uu gaarana ay dareenkaas iyo welwelkaas nala qaadaan, si aan u helno muxuu ahaa baahideenna wixii u dawaa oon isula wada raadin.
Waxaan mar dhegaystay khalalku inta uu gaaray si aad u garataan. Ustaadkan la yidhaahdo Axmed Idaaja ayaa wuxuu ka sheekeynayaa mushkilad uu isagu la kulmay. Wuxuu yidhi, waxaan dhegaystay wadaad Qur'aanka fasiraya oo dhahaya: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun." Aayaddaasuu fasirayey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim", maantay oo qiyaamaha ah dabcan, waxaan sharaynaa, macnaha waxaan daboolaynaa, calaa afwaahihim, afafyaalkooda, wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysa, aydiihim, gacmayaalkooda, wa tashhadu arjuluhum, lugahooduna way ka marag furi doonaan. Marka meesha qoonsiga uu ka jiro waa xaggee? Waxaa laga yaabaa in dadkeenna qaarkood ay leeyihiin, ay dhihi karaan, oo maxaa ku jaban, waa afkaas waa toosan yahay, laakiin ma toosna. Wuxuu marka qoonsigu uu ka jiraa sida uu ugu dhawaaqayo jamcinta ama wadaraynta ereyada gacan iyo af. Gacan waxaa lagu jamciyaa gacno, mararka qaarkoodna fii bacdi lahjaat gacmo ayay noqotaa. Entu mararka qaarkood amay isu bedeshaa, waa wax la yaqaano waay. Gacmayaal haddaad tidhaahdo waa khalad. Waa adoo yidhaahyo oo kaleeto nimanyaal, niman ayadaaba jamca soo ma, nimanyaal, gabdhayaal, naagayaal, waa khalad. Sidaasoo kaleeto afafyaal ama afaf, afafyaal, afaf haddii la yidhaahdo jamci waa haysata, loo baahna. Marka qofkii oo diinkii laga dhegaysanayay hadduu afkii khaldayo, qofkii maaragtay muxuu ahaa kale ee muxuu ahaa afka yaqaanay uu dhimanayo, kii cusbaa ee maaragtay dhalinyarada ah ee soo korayey yuu afkii ka baranayaa. Lahjaadka luqadaha tirada badan leh nagu soo biiraya ee aan anaguna ku biiraynana ay degayaan booskoodii. Afkeeni waa tegey, hadduu afkeeni tegeyna annaguna waa tagnay. Taas marka aan taa uga gudbo, waa sababta walwalka keenaysa. Walwalka labaad wuxuu ku jiraa isdiidka labadii qole oo hadaayata Ustaad Maxamedna uu sheegay. Labadan qole oo aan idhi tiirarkii luqadda ayay ahaayeen, iyagii hadda isma fahamsana, oo luqaddii culimmadu waxay u haystaan dadkan muxuu ahaa ka shaqeeya fanka iyo suugaantu inay dad xun yihiin oo aan maaragtay laga ag dhowaan heesahooda iyo qashankooda. Saasay u haystaan dad badani, waana mafhuum 100% khaldan waaye. Kuwaasuna waxooda gaaray u wataane, culimmada iyo iyagu isma galaan. Inta badanna infiraarka amase ishmi'zaaska wuxuu ka jiraa dhanka culimada. Aniga aragtidayda waaye, waa laygu khilaafi karaa. Kuwaasi waaba laga yaabaa inay ku soo dhoweeyaan adigoo wadaada, laakiin adigu haddaad aragto fanaan, muxuu kula yahay? Qof falloociya oo inkaaran oo maaragtay muxuu ahaa aan bulshada boos ku lahayn oo hayru yani hayru marguub ah ayuu u muuqanayaa fii nadari alwadaad. Mana ahan saas. Mar mararka ka mid a aniga mar aan deris la noqday oo dad badan ka bartay muxuu ahaa fanaaniinta iyo abwaanada, ayaan mar mararka ka mida martiqaad u sameeyey oo aan xoolo u qalay oo aan la sheekaystay oo aan ugu tegey meesha ay degan yihiin ex Fiore. Qaar badan oo hadda nool iyo kuwo dhintayba waa lahaayeen. Waxaa u da'weynaa, Allahu raxmadee, Xuseen Ow Faarax oo raggii fanka Soomaaliya bilowgiisii bilaabay ka mid ahaa. Waa joogay habeenkaas, raxmatullahi caleyh. Waxaa joogay ninkan doraad geeriyooday, Cabdikariim Faarax Qaari, Allah yarxamu. Waxaa ka mid ahaa raggii joogay Siciid Xarawo, Allah yaxfaduhu, waa joogyaa weli isagoo maaragtay odaya. Waxaa joogay dumar dalays iyo ay ka mid ahaayeen, waa joogeen. Waxaa joogay asna, Allah yarxamuhu bay u bateene, ninka la yidhaahdo Daawud Cali Masxaf, waa dhoobnahay.
Markaanu cashaynay kadib waa iswaraysanay. Bal warramaan idhi, maxaad haysaa? Waxay yidhaahdeen, annagu horta ma anaan moodayn inay culimmaduna taqaano ama wax nagu falayso, dad la rababa aan nahay. Ummaddu waxay noo taqaanaa. Waxaa hadlaya erayadaas weliba waxaa iskale oo aanan waxba ku darayn Xuseen Aw Faarax, Allah yarxamu. Wuxuu Xuseen Aw Faarax ani awow ii noqon karnaa noolaayeen. Marka ummaddii oo maaragta saa u kala taagan waxay u baahan tahay dad israba oo isleh. Infisaalka noocaasa in la daweeyo u baahan kii baahideennu ay ku xirneeday ay joogaan ma aqaan ama muxuu ma joogaan. Aan iska iloobayna, Cabdidhuux baa joogay, waanaan saaxiib u ahayn. Weliba ragga qaarkood aan idiin tilmaamayo, duruusta anigu aan masjidka ka akriyo bay ku xirnaayeen oo xerteeday ka mid ahaayeen. Waxaan ka xasuustaa Guutaale nin la dhihi jiray iyo nin kaloo la yidhaha Cabdikariin Sandheere iyo waa dhinta isaguna, Allah yarxamuhu, Casayr iyo rag baan xusuusnahay duruustayda aada ugu xirnaa oo in badanoo kamid ah hadda aanay noolayn. Cabdikariin Jiirkaasi wuxuu ka mid ahaa xertaydii buu ka mid ahaa. Marka maadaama dadku ay isbartaan, haday isbartaan wax badan bay isla qaban karaan. Marka unugyadii baahideenna tiirarka u ahaa haddii ay saa isu diidayaan, colkaas tirada badan lihina nagu socdo oo luqadeed oo dhaqameed oo waafidka ama u tagnay annagu ama noo imanaya, ogow meeshaan ku soconaahay waa baaba. Oo luqadeenna in marka loo dardaar wariyo la yidhaahdo saadaasha 50-ka sano oo soo socota luqadaha dabar go- ayay ku jirtaa. Aniga ma dhihin, waa warbixino oo caalamiya oo Umamulmutaxida iyo ay soo saarayaan waaye, oo hay-adaha turaaska iyo UNESCO iyo ka soo baxayo waaye. Dadka aqoon-yahanka ee danaynayo luqadda Soomaaliga dhammaan wayla qabaan dooda nooca. Markaad boorarka ku dhegan muxuu ahaa dariiqa fiiri yaa loogu talagalay ma aqaan. Hees baa ka baxaysa. Gabar baa xiriiriye ah barnaamijka nasashada iyo salaamaha. Markii xoogaa warqadaa la akriyaaba hal heesaa lasoo gelshaa. Gabadhii marka hees bay noo saartay. Heeskii markuu dhammaaday bay gabadhii waxay rabtaa inay noo sheegto heestaasi inay hees macaan aheeday oo maasha Allahu qiimo leh. Erayadii ugu dambeeyey oo halhayska heesta u ahaa ayay marka soo qabsatay ayadoo qaldaysa. Ma ay fahmin luqadda. Mushkiladda oo da'yarta haysataan rabaa inaan wax yar tilmaamo. Heestu waxay leedahay: dharaartii la joogaba waan kugu dhadhabayaa, hayga dheeraan dhabta isaar. Aan loo fahmayn oo looga durgay. Dharaartii waan kugu dhadhamayaa ayay tiri gabadhii. Macnaaho ereygaas haddii dhadhan loo akriyana macno uu yeelanaya mabaleba, fii maqaamihi macno kuma leh. Gabar haddii jecel yahay ama gabar jacayl sheegayso dhadhan ma naayo meeshaas wax dhadhan la yidhaha kuma jiro. Marka dhadhabkaanay aqoonin, ereygaa ka fogaaday soo maha. Marka dhadhabkiibaa tafsiir u baahan. Walidaalika hadda intaanan ka gudbin waxaan rabaa talooyinka waan u gudbi doonaa inaan ku soo daro. Dadka afyaqaanka ah maanta waxaa laga rabaa waajibka u yaalla waxa waaye sharxu dawaawiin ashicriya waaladab cumuuman, inay because lama yaqaano tafsiiray kaaga baahan yihiin. Haddii dawaawiintii shicri alcarabi la fasiray ee ay kutub sharxaysa wada leeyihiin, mucalaqaat sabca waa la sharxay, diiwaan lmutanabi waa la sharxaa, maxay ahayd kuwii culimmadu ay lahaayeen iyagoo sharxan oo ereyadooda qariibka macnaheeda laguu sheegayo ayaad arkaysaa. Marka sharxu dawaawiin waa xil noo yaala oo dadka afmaalka ah ee weli qalinkoodu socdo laga rabo inay sharxaan si dadku ay ugu soo dhowaadaan adabka.
Iyo suugaanta, leannu in badan oo kamid a haddii aad tidhaahdo hadda afka Soomaaliga fahma oo qaata oo maarata dhiiri geliso, wuxuu ku leeyahay ma fahmaaye, maxaan ka sheegaa? Marka wax uusan qofku maaragtay fahmaynin ma dhadhansan karo, mana macnahoodan ma ogaan karo. Marka yaanan ku dheeraanin taas. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo qodob kaleeto oo ah asbaabta keenta luqaduhu inay dabar go'aan ayaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Ko, waxaa ugu horreeya oo khatar ah waxaan la yidhaahdo technolojiyada, gaar ahaan inay dhalatay oo abuurantay alcaalam aliftiraadi. Hadda waa laga gudbay ishorfadhigeenan, hadda waa laga gudbayaa, soo ma? Meta maxay soo saartay hadda? Facebook, shirkaddii magaceeda xagga loo bedelay Meta, waxay leedahay caalam aliftiraadi. Ilmahan marka say gameka u dheelaayeen adiga ku dhaafsan oo aan kuuba jeedin, soo maadan arkin dhalinyarada? Caalam aliftiraadi bay ku nool yihiin, caalam alwaaqici waa ka tageen. Kaasaa marka mushkilad ah, dhaqankaagii waa iloobaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye mahjarka la aadayo iyo dadka aan luqadda aqoonin ee af Soomaaligii ka lumay amase muxuu ahaa aanba ku dhalanba weligoodba baranin oon hadda ka sheekaynaynay, dalkii dib ugu soo noqonayo, imaanayo. Markaasay wallaahidaa maaragtay ayaa hirgelaysa, luqaddii waa ku baaba'aysaa. Jiilkaasi marka uu qabsado, waktigoodii lasoo gaaro, iyagoo ay maaragtay noqdaan dadka jooga oo Soomaalida ah, afkaasu waa kaa lumay. Waxaa kaleeto oo isaguna maaragtay khatartiisa leh luqadda oo aan oo manaahijta muxuuha iskuullada iyo ka baxaysa jaamacadda iyo muqararaadka, luqatu diraasa ma ahan af Soomaali, ama waa English ama waa Carabi ama waxbarashada dibadda loo aadayo lamid. Waxaasoo dhan waxay soo wadaan afkii inuu lumo, wabitaali dhaqankii uu baaba'o, wabitaali wixii annaga aan u naqaanay maqbuul annaga naga ahay oo dhawqeenna ka macnaa ka turjumayey, Soomaalinimadii yaa dhumayso, dhawq kalaa imaanaya. Waxa adiga kula qaldan qofkaas waa la saxan yihiin, waxa adiga kula saxan qofkaas waa la qaldan yihiin, because isku mundalaq ma ahidin. Tan marka mushkilad kaleeto waaye, annagii oo dhan baa lumayna. Ka gudub. Qodobo kaleetaa meeshaan ku qoran, laakiin waqti uma hayo, waa ka gudbayaa. Luqadda Soomaaliga iyo ahamiyadda iyo doorka xifdi diinka ayaan rabaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u akriyaan luqadda Soomaaliyeed inay maaragtay diinta xifdisay ama ay Soomaalida xifdisay. Sawka badbadis maaha, maya. Aniga waxaan leeyahay diinta Islaamka xifdinteeda sow ma ahan maqsad min maqaasid shariica? Sow maaha daruuraat alkhams, diin walnafs walcaql walcird walmaal, shantaan sow tii Ilaahay diintiisu ay u timiday inay xifdiso maaha? Nafsahaa wa mislahaa sawaa'an bisawaa ayuu afka Soomaaliguna joogaa. Sidee? Diinaan ka soo qaadnayna masale, annagu Soomaali baan nahay, afkeenuna ma ahan af Carabi, saa haddaata soo sheegayna. Diinta inaan xifdinana waa nalaga rabaayo, waa waajibna saaran oo waa maqsad min maqaasidi shariica. Haddii Carabi la baranayo, maxaa loo bartaa baa la yidhaahdaa? Luga alcarabiya luqadaha kaleeto kama duwana, marka laga reebo inay tahay luqadii diintu ay ku qorneed oo kitaabku kusoo degay, taasay qiimo dheeraada ku leedahay. Marka maxaa loo baranayaa? Ujeedka ugu weyni waxa weeye, adigoonan afkaagi hooye ayna ahayn, diintaada ayaad inaa fahamtaa waajib kugu ah. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Dhankaasay ka soo gelaya, soo ma? Luqadda Carabigan ka hadlaya way la wadaagtaa luqadda Soomaaligu, because adiga waxaad u baahan tahay, dadkeenu oo dhani ma awoodi karaan inay luqadda Carabiga wada bartaan, laakiin siday culimadeenu ay diinta u bareen ayay u baran karaan, oo ah inaan afkeena ugu turjumno. Marka meeshaan hadday ta Carabiga ka dhehaynay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, hadda waxaan leenahay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib luqadeenna waayo Carabiga, taasaa iyadaa nooga owleysan, because annagu ma lihin Carabigii oo luqadeennii ma noqonayso. Waa luqadii labaad ka dhig adiga, siyaasiyan ha layska dhaho, laakiin waxaan anagu 100% ognahay inaanay luqatulumi noo ahayn. Taas qof inkiraaya ma jiro.
Marka luqa alcarabiya badiilkeedii annaga af Soomaaligaa noo amaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Taasaa noo gelaysa. Iyo dheer xifdu lhuwiya oon hadda ka soo hadlaynay, luqadeenay ku dhex jirtaa. Haddaan iyada weyno, huwiyadeenna waa dhumaysa, waa ka soo hadla, ku noqon maayo. Labadaa arrimoodoy midna la gaar tahay, midna carabiga la wadaagto, ayaa maaragtay ka dhigaya inay luqadeenu tahay luqadda keliya ee annaga diinteenna iyo dhaqankeenna noo xifdin karta. Taasayna marka kula tahay maqsad min maqaasid shariica, sha'nuhaa sha'nu diini sawaan bisawa. Warkaasuma kuu dhacay. Midda kaleeto oon rabaa inaan u gudbo waxaa waaye, Allahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Sidee looga badbaadi karaa? Talooyinkaan u soo gudbayaa intaanan meel kale gaarin, waa iga dhumaayaan. Kow, luqadda Soomaaliga in lagu dhigo mustawayaadka kala duwan, heerarka kala duwan ee muxuu ahaa iskuullada, ama ha noqdaan kuwa dowladda ama kuwa ahliga privatka ha noqdaan, in waa talo wanaagsan. Waxaa labeeya dawaawiin aladab, suugaanta buugaagta ay ku qoran tahay, maansooyinka iyo heesaha iyo noocyadooda kala duwan in la sharxo waa waajibkan haddaata ka soo hadlaaya, si loogu soo dhoweeyo dadka muxuu ahaa aan aqoonin oo anigaba aan ka mid ahay. Wax badanaan u baahannahay in naloo fasiro. Labo, saddex, akademiyada luqadda iyo fanka iyo hiddaha in la gaarsiiyo mustawa majmac lugawi. Adduunku waxay leeyihiin majaamic lugawiya ayay leeyihiin. Majaamic lugawiya waxay ka fikiraan inay ilaaliyaan luqaadka waafidkaa oo ku soo darmaya, si aanay u bara bixin, inay maaragtay u helaan erey bixin luqadka erey kasta oo dibadda ka yimiday oo technolojiyada iyo isdhexgalka bulshooyinka iyo muxuuha taraabudkooda ka imaanaya, inay macneeyaan oy mid lamida u helaan, si kaasi uunan booska u gelin oo looga maarmo. Raadiyo hadday qola dhaheen, Carabtii waxay yidhaahdeen midyaacay dhaheen. Okay, haddii ay dhaheen mobile, qoladii keentay magacaasay ula baxeen, laakiin Carabtii waxay dhaheen jawaal. War meeshaasi in dadaal ka muuqda ma u jeedaa? Qola kasta waxay leedahay iyadaa u magac bixisa. Wiilkaad adiga dhashay magaciisa adigaa bixinaya, waa lagugu qasban yahay. Marka maadaama waxaaga loo baahan yahay in magacaaga lagu qaato, haddaadan adigu iska celin ood mid kale, waana adag tahay si loo celiyo, laakiin dadaal majmac lugawi la sameeyo. Waxaa ka mid ah luqooyinku waa dhashaan waana dhintaan sida noolaha oo kaleeto. Luqad kasta, erey kasta oo soo biira, xataa isagoon waafid ahayn ayuu annaga naga dhex dhalan karaa. Wuxuu u baahan yahay in shantii sanaba mar khuta khamsiya inta loo sameeyo, ereyada cusub oo dhashay lagu biiriyo qaamuuska lagu biiriyo ayuu u baahan yahay. Marka ereyadaas kuwa waxaa jira iska luqad iska soomaaliyoobayo oo aan inta maare loo waayo loo geliyo shaati Soomaaliyeed ee la af soomaaliyeeyo, sida kuwa badanoo ama af Talyaani noogu yimiday ama English nooga yimiday ama Carabi nooga yimiday aan u af soomaaliyeynay oo sidooda ay ku soomaaliyoobeen. Ayada laftigeedu waa xal haddii mid u dhigma la waayo la soomaaliyeeyo, laakiin isagoo xoogaa habdhawaaqa laga bedelo, la soomaaliyeeyo, loo Soomaaliya loo ekeysiiyo, shaatigiisa loo gelsho. Marka waxaan leeyahay majmac lugawi waa u baahannahay, laakiin sababta aanan ulahayn waxa waaye majmac lugawi ha la sameeyo, waxaan is leeyahay takaaliiftiisa ayaa aada u badan. Marka waxaan ku soo gagaabiyey ha la tarqiyo, hala kor loo qaado awoodda akademiyada hadda abuuran, ha la gaarsiiyo ama ha laga dhigo mas-uuliyaadkeeda mas-uuliyat lmajmac allugawi, si ay maaragtay kaalintaas u buuxiyaan, laiskuna xiro wasaarat tarbiya watacliim si ay u daweeyaan qadaaya lugawiya oo aan ka hadlayno. Labo, afar aan dhaho, cafwan, wasaaradda arrimaha diinta iyo culimada iyo muxuu ahaa in la xoojiyo isku xirka iyo maxay ahayto wasaaraddan la yidhaahdo qoladan fanka iyo suugaanta iyo muxuu ahaa wasaaradda arrimaha diinta iyo culimada maaragtay guud ahaan in la isku xiro.
Uu ka jiro calmanada waa la cilmaaniyeeyey. Faslu diini can idawla ma maqli jirto? Hadda waxaa waaye faslu diini can iladabaa dhacay, laakiin diinta iyo adabku way isleeyihiin, isma diidana waa, laakiin si maagaha laysu diidsiiyey ama laysu. Hadda waxaan rabnaa in laysku daro si ay u wada shaqeeyaan. Arrinkaasna horteen dareema Jabuuti hadda fanka iyo suugaanta wasaara uga dhow, baahideennana intay ku jirtaa. Marka aniga waxaan qabaa in la raaciyo fanka iyo suugaanta, in la raaciyo wasaaradda arrimaha diinta, si wada shaqayn ay uga dhex dhacdo, loona helo waxyaabaha keenay fanka in iyo adabka guud ahaan suugaanta in laga cararo. Waxaa keenay iskama imanin, qaabdarro kale oo fanka iyo fanaaniinta ku dhex jirta ayaa jirta oo culimmadu aynan aqbali karin. Marka kaasaa la rabaa in la daweeyo si meesha looga baxo, looga saaro aladab alhaabit walmajuun walkhalaaca walfisq walmajuun, kuwaas kuwa wata. Waxaa hadda la abuuray waxaad u malayso haddiiba fan iyo fanaan iyo la sheego inay musaaxib la tahay qaawanaan, niiko, maxaan ku ihahdaa, qamri, qaad, waxaasaa ku lamaansan. Maadaama ay waxaasi wada khaldan yihiin oo aysan diin iyo dhaqan iyo akhlaaq midna aanay annaga noo munaasibsanayn, waxaasaa waxay keenayaan wixii in laysla naco, in laysla naco. Waan sababta keentay oon isleeyahay daweynay u baahan tahay si taa loo kontaroolo oo aladab alkalasiki wala aladab alcudri waxaa la yidhahdo in la dhiirigeliyo u baahan yahay. Waan ka hadli doonaa ma huwa aladab alkalasiki aw alcudri, waa ka hadli doonaa. Laakiin si bal maaragta loo daweeyo meesha ay mushkiladu ka timid ee bugtadu ka jirto, in dadka wada shaqayntu ka dhaxayso iyagoon isla shaqaynin bay dhibtu ka timid, in dib laysugu xiro. Taas waa qodobka kale shanaad. Waxaa waaye calaaqada ducaadda iyo ahlulfanka u dhexaysa fanaaniinta in la daweeyo oo la hagaajiyo, wada shaqayn loo markay dadku ay wada shaqeeyaan oo ay isfahmi karaan. Gabar qaawan oo wadaad cimaamad leh hadday aragto, ayadaaba xishooya, maradeeda isku duube. Laakiin markaysan adiga kula joogin, kii kaleeto oo maaragtay muxuu ahaa sideedoo kaleeta, alkhabiisaatu lilkhabiisiina, way isla boodaya, ma arkaysa? Marka kuwaasaa la rabaa in lasoo xerogeliyo. Isla soo xerogelintuna waxay ku imaan kartaa inaan wada shaqayno, waxbaa isaga kaaya xiran. Okay, qodobka lixaad waxaa waaye adabka Soomaaliga, fanka Soomaaliyeed ama mxua suugaanta Soomaaliyeed guud ahaanteeda, anoon kala saarayn oon gabay iyo hees midda u kala saarayn, nooc kastoo ay tahay, in la daraaseeyo oo lagu dhigo dugsiyada iyo masaajidda si loo kor loogu qaado ardayda wax baranaysa kafaa'adooda, mahaaraadkooda lugawiga iyo af Soomaaligooda in la adkeeyo, mafaahiimta fanka laga qabo ee qaldan in meesha laga saaro, la saxo fanka iyo maaragtay suugaanta khaladaadka ku dhacay ama waxyaabaha kusoo biiray oo dakhiilka ku ah in laga bi'iyo adabkeenu, si uu maaragtay u noqdo adab fiican oo diinka iyo dhaqanka keliya u adeegaya oo maaragtay muxuu ahaa aanay ku jirin dhaqamo shisheeye iyo waxyaaba diinteenna iyo dhooqeenna caamkaa kasoo horjeeda. Taasna iyadana waa qodobka lixaad. Waxaan usoo gudbaa marka wax loo yaqaano, okay, waya masaladaanan kusoo gebagabay doonaa. Almuusiqa ayaan rabaa inaan taabto iyo heesaha. Meeshan marka laga hadlaayo fanka iyo suugaanta, inta badan waxaa laysweydiiyaa horta ma xalaala mase waa xaaraam? Taas baabulculamaa haddii la joogo qasab waa in la isweydiiyo. Culimadana way ka hadleenoo masale hadda cusub oo ugub ma ahan, qadiiman wa xadiisan culamada jadalkoodu aad ugu badan yahay baabkaas, waana la daraaseeyaa. Okay, si marka anigu ku leexan maayo xaaraanta iyo xalaasha, laakiin waa ishaarayaa inay tahay masale u badan maaragtay muxuu ahaa masale khilaafiya oo aan maaragtay la isku waafaqsanayn ina maaragtay la yidhaahdo xalaal ama waa xaaraam. Laakiin aqwaasha intooda badan waxay ku shubmayaan waa xaaraan bay akthar alculamaa ay u badan yihiin, laakiin ijmaac ma dhama.
Oo culimo badan oo qadiiman waxadiidan, kuwa hadda jooga iyo kuwa horeba leh, ayaa dhinaca kala maray. Sababtana waa haddaayta waxbaan ka taabtay oo keenaysa haddaad fataawahooda iyo culimada fuqahada muxuu ahaa aada akriso qaabka ay u socotana, waxay inta badan ku xirayaan waxaan hadda aan soo sheegayno. Waxay leeyihiin maadaama aan la kala sooci karin wixii aynay isla socdaanoo khalad muuqda iyo adabkii ay isla socdaan, saas darteed waa xaaraanay leeyihin. Marka adabka adab ahaan, ghinaa'a ghinaa ahaan, heesta hees ahaan uma diidayaan, laakiin waxyaabaha musaaxibka la ahe aan cidina aqbali karin darteeday waxay ku leeyihiin xaaraan waay. Akhriya sababta ay taxriimkooda, yani cilada ay u samaynayaan tan waay. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii aan diidno maxaa dhalanaya oo nidhaahdo adab xaaraam waaye, amase maxaa la yidhahdaa hees xaaraan waaye, maadaama oo wato maxaan ku idhahdaa waxyaaba aan la aqbali karin oo hadaata ka soo sheekayn, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya kow, ma istaagayo waxaan, waa soconaya. Labo, waxaa imaanayo oo kaleeto weliba kor u soconaya, maadaama aan ka fogaanayno annagu oo aan maaragtay maxaa cid muraaqabayne iyo cid saxaysa oo waxbaa khaldan aan lalahayn, korow u soconaya, xumaantow u dallaca. Haddana waa aragteen marka oo la arka bahalkii maxay ahayto, waxaan la yidhaahdo mediaha, social mediaha, si halka uu maraa waa aragteen, ilaa aad u malaysa TikTok in loo sameeyeyba muxuu ah xumaan in lagu faafiyo keliya. Mana loo sameynayo, manasaadka kale uu la mid yahay, laakiin qolaa isku bahaysatay oo u badatay, kama duwana Facebook iyo WhatsApp. Tan marka waa soconaysaa, annagana dannoo ma aha inay sii socota, wixii inaan soo celinaan rabnaa. Labo, dadka haddii adabka oo dhan loo caayo amase laga wada fogeeyo, waa xaaraam juzaafan loo yidhaahdo, waxaa imaanaya adabki fiicnaa laftigiisa inuu meesha ka baxo, oo aan sheegnay muqawamaat alluga walthaqaafa walhuwiya inay asagii ku jirto oo asagii kaasaa la luma, xadaaradeeniyaa baaba'aysa marka iyo ummad jiritaankeeni ummadeed. Saddex, haddii aan sidaas yeelno oon saa ku soconno wasadka, waxay dhihi jireen culimmadu abka ab aan ka soo gaarnay kutub la yidhaahdo Almucallaqaat Sabca iyo Aladab Alcarabi cumuuman ayaan maaragtay muxuu ahaa suugaantoodan darsi jirnay, khaasatan shucaraa sacaaliik waxa la yaqaano waay, Taabada Sharan iyo Shinferi iyo muxuu ahay Imru'ulqays iyo Sulayk iyo Abu Khiraash Alhudali, Curwata bn Lwardi iyo waxaasoo tirada badan la gabayadoodii baan daraasayn, asaan kutubahoodii soo gadan. Ayagu maxay ahaayeen? Kow, horta gaalay ahaayeen. Labo, dad aad u maaragtay wasaq ahoo waxay ahaayeen oo afxumada, yani sacaaliig waxaa loo yidhi waa mooryaan bimacna afkeena, shucaraau sacaaliig, mooryaantii waagaas jiri jirtay oo dayro ah oo mid walba reerkiisa soo dayriye falloociyo oo la iska soo raacdeeyey ayay ahaayeen. Laakiin waxay ahaayeen niman aftahamaa oo gabiyaa oo gabagoodii dhaxalgal oo noqday, ilaa la yidhi maaragtay mucallaqaat, yani kacbadaa la suray baa mucallaqaadka, yani sababta ay u timid zaman aljaahiliya, kacbadaa la dhex suray, wax noocaasay sheegaan, ma aqaan siday sax u tahay. Laakiin waxaan ka wadaa nimankaasu maaragtay waxay ahaayeen niman maaragtay caan ku ah foolxumo o dhan. Gaalnimo waa iska meesheeda, waqtigaaba waqti gaala iska ahaaye, dhilaysiga, dad dilka iyo maaragtay maxaan ku idhaha khamre cabka waxay u ahaayeen wax maaragtay farta ka xidhanay ahaayeen oo inkaaran. Waa kii lahaa Imru'ulqays.